وقل رب زدني علما.
Ma bannaan tahay in qofka meheradda ka shaqeynaya muddo markuu ka tago inuu yidhaahdo isiiya xaqaygii muddada aan shaqeynayey? Haddii marka hore lagu heshiiye ama curfi sidaa waajibinaya oo dee xeerar iyo qawaaniin dowladdu ay dhigtay, weliyul amrigu hadduu saa waajibiyey, haddaan soo ururiyo, weliyul amrigu hadduu u waajibiyey, waxa dhaha raatib taqaacud, oo qofkii howlgabay ama shaqadii ka tegey, kolley shuruudna way leedahay de qof kastoo iskaga tegey maaha. Qofkani hadduu gaadhay da'dii tusaale ahaan howlgabka, oo dee markale waad howlgabto shaqadiisaa lagaga fadhiisiiyey, ama dee si kaloo lagaga khaldanya shaqadii lagaga eriyey, lakin qofku inuu isagu khaldan yahay waa laga yaaba, in badanna way dhacdaa imika, oo dadku waxay ka cabanayaan qof baa heshiis lala gelaya in muddadaa meesha ka shaqeynaya, gaar ahaan iskuullada iyo madaarista aada uga cawda, mudda heshiis lala galay, waa caqdigaas waa caqdu ijaara, waa caqdun laazim. Waxaaba lagu leeyahy wadaadkii madrasada dhigayey message risaalow soo diray o odhanaya sheekh shaqadii waan ka tegay cid u dirso. Waa khalad taas, hada laa yajuus. Mar haddaad muddo qofka kula gashay oo heshiis lagaa saxeexay, ilaa heshiiskaasi uu dhammaanayo shaqadaa kama tegi kartid. Haddaad sidaa kaga tagtana dee waxaa la yeelaya waad garanaysaa, oo qofkii la kiraystay ee iskaga tegey ama baxsaday dee wixii laga yeelayay, qofka la shaqaaleeyey lacagtiisa adaa lagaa rabaa, aduna intii lagugu heshiiyey baad leedahay, xataa hadduu adiga kaa lacag bato adaa lagaa doonaya. Marka kolley qadiyaddu waxay u baahan tahay dee tafaasiil bay leedahay, oo qof kasta oo shaqaale ahaayoo shaqadii ka tegey xaq baan leeyahay iskama odhan karo, laakiin xaaladaha xeerarka dowladdu ay xadidayaan ee odhanayaan qofkaasi shaqaalaha xaq buu leeyahy, xaqiis uu yeelanaya. Xaqaasi markaa waa maxay? Takyiifkiisa fiqiga ah yacanaa culimada mucaasiriinta way isku khilaafaan. Qaarkood waxay yidhaahdaan waa qeyb ka mida ujradii mushqaayadii oo la taakhiriyo la dibdhigay. Taasi ishkaal bay yeelanaysaayo dee waxay noqonaysaa markaa ujradii inaanay macluum noqon, ila xaqaasi intuu noqon doono la garan maaye. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waa xaqun awjabahu waliyu lamri lilmuwadafiina waalcumaal. Maya, waa xaq iska madax banaano weliyulamrigu uu u waajibiyey dadka shaqeeya oo loo shaqeeyaha uu ku waajibiyey, waana qowlka ugu dhow. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay maya, waa iska hiba weeyi. Marka taas inaana waajib noqon bay noqonaysa haddii qowlkaa la qaato, ila hibadu waajib maahe. Calaa kuli xaal, mar hadduu weliyulamrigu waajibiyo magaca la doonayaba ha loo bixiye oo xeerkii shaqaalaha rayidka ah ay ku qoran tahay, qofkii shaqaalaha xaqaasuu leeyahay, xaqa qofku uu yeelanaya, xaqa qofku uu yeelanaya. Laakiin masaa'il kolle in dib loogu noqdo u baahan baa jira. Anoo aan kala hadlay dadka xeerarkiiyo waxaan la xidhiidha ama ka ag dhow. Masaaisha waxaa ka mid a ninba teenii baynu dee ku tusaaleynahay, madarasad buu ka shaqeeya, gebigeedaba ninka madarasada aasaasa ee maamulaha ka ah la leeyahay isagaa leh iyo macalinku isku waxbay ka qaataan, wixii soo dhacay qaybsadaan. Hadhow buu ka tegey, 10 sanadood buu ka shaqeynayey, waxbuu isku soo xisaabsado, $10,000 buu soo xisaabsaday. Madarasada gebigeedaba $10,000 ma goyso. Miskiinkii ku magacaawnaana intaad ka qaadata ayuunbuu ka qaadanayay. Taasoo kale nadar baa ku sugan. Waxay u baahan tahay in waxyaabaha noocaas oo kale la dabdiyo, ilay xaqa dadkii shaqaynayay baa la ilaalinayaa, kuwa loo shaqaynayana xaqooda in la ilaaliyo oo culays aan la saarin baa loo baahan yahay. Wallahu aclam, sal ala nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.